Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xildhibaannimadii ka xayuubiyey mid ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidee wuxuu dhaceen? Guddoomiye Aadan Madoobe ma maray waddada sharciga ah ee uu qabo xeroosaadka Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya u yaalla, oo ku salaysan haddii xildhibaan laga xayuubinayo xasaanadda in loo maro? Haddii uu maray iyo haddii uusan marinba, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dembiga Aadan Madoobe uu ku sheegay in uu xilkiisa ama xildhibaannimadiisa uu ku waayey xildhibaanka xasaanadda laga xayuubiyey waa dembigee? Ummadda Soomaaliyeed maxaa looga qariyey? Maxaa loo sheegi waayey? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Ma og tahay xildhibaanka xasaanadda laga xayuubiyey in loogu hanjabayey 6dii bilood ee ugu dambeysay inuusan caasimadda cagta soo dhigi karin, isla markaana hanjabaadaasi ay uga imaanaysay madaxtooyada Villa Soomaaliya? Xildhibaan loo hanjabay ayaa haddana waxaa la yidhi xildhibaannimadiisii baa laga xayuubiyey. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Soomaalidu maadaamay nidaam 4.5 ah ay wax ku qaybsatay, ninkan gobolkee ayuu matalaa? Qabiilkee ayuu kursiga ku matalaa? Dadka uu ka soo jeedo ayadana waa inoo muhiim. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Aadan Madoobe waa la amray oo xildhibaankan waxaa lagu yidhi xasaanadda ka xayuubi. Amarkaasi cidda gadaal ka bixisay ee hadda shacabka iska qarinaysa ayadana waan dul istaagi doonaa. Tilaabooyinka madaxtooyadu ay qaadayso dhammaantood waa mid baalmarsan nidaamkii lagu heshiiyey. Waddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cagta saarayna waa keligii taliye cad oo bannaanka yaalla. Dhaqankii lagu yaqiinay keligii taliyana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu la taagan yahay. Intaa ka badan ma loo dulqaadan doonaa? Haddii la doonayo maanta in la caburiyo qayb walba oo loo arko in ay lid ku tahay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in la caburiyo ma loo sii dulqaadan doonaa? Sidoo kale waxaan dul istaagayaa dhaqanka hadda bilowga ah ee keligii taliyanimo. Haddii loo dulqaato oo aynan dadku ka dhidhin, maxaa imaan kara oo la filan karaya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo xaaladaha taagan ayaan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel dul istaaga wax alla iyo wixii jira. Haddaad runta doonayso, kusoo dhawow channelka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kambalelka furo. Xaqiiqda halkan lagu sheegaa, qabiil laguma dhoodhoobo, qabyaalad loogama faalloodo, shaqsi laguma ammaano. Muhiimadda iyo xaaladda taagan ayaan dul istaagaa. Anigu shaqo kuma lihi siyaasiga qabiilku kasoo jeedo, faahfaahin kama bixiyo. Muhiimadeedu waxa weeye qaladka siyaasiga uu galay umana aabba yeelo, kumana ixtiraamo isku qabiil baatiin ama isku deegaan. Waxaan ahay wariye ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Fadlan channelka subscribe saaro, waa channelkan Aftahan Production, calaamada kambalelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Maxaa cusub? Guddoomiyihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa yiri waxaan xasaanada ka xayuubiyey xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba xildhibaankaasi waa xildhibaankee? Gobolkee ayuu ku matalaa Golaha Shacabka? Marka hore dadka Soomaaliyeed baan barayaa. Xildhibaanka sawirkiisa gadaasheeda ayaad ka aragtaan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Xaashi Abiib. Wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal. Waxa uu ku fadhiyaa kursi uu ku fadhi jiray Cabdiraxmaan Beyle oo horay uga mid ahaa golihii wasiirada xukuumaddii ama dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Beyle hadda waa la taliye madaxweynaha Somaliland ah, oo la taliyaasha madaxweynaha Somaliland buu ka mid yahay. Ninka kursigiisa bedelay ee ku fadhiyey kursigaasi Cabdiraxmaan Beyle ayuu ahaa ninka maanta xasaanada laga xayuubiyey, weliba kursiga lambarkiisu yahay Hob 201. Intaa kadib ninka Cabdulaahi Xaashi Abiib la yidhaahdo ee Awdal ka soo jeeda, maxaa loo cogsaday? Qodob sharciya ma loo maray xasaanada xilka laga xayuubiyey? Jawaabtu waa maya. Si toos ah ayuu guddoomiyaha golaha baarlamanka wuxuu u jebiyey qodobada shanaad, sagaalaad ee xeroosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wuxuuna u bareeray god mugdi ah, taasoo khatartiisu ay badan tahay, Golaha Shacabka baarlamankana ay qasab tahay inay ka dhidhiyaan. Qodobka la maray loo maray xasaanad in laga xayuubiyo xildhibaankaas waa sharci darro waayo. Aadan Madoobana waa u bareeray. Anigu qabiil ku difaaci maayo xildhibaanka xasaanadda laga qaaday, laakiin waxaa ii muhiima in.
In sharciga la maray iyo sida looga qaldan yahay aan dadka u faahfaahiyo. Ninkaa xasaanadda waa weerar toos ah oo kursigaas lala beegsaday. Sababta loo weerarayna waan sheegi doonaa, laakiin sharci looma marin xasaanadaasi ka noqoshadiisa oo xilka ama xildhibaannimada looga qaaday. Waxa weeye waddo sharci darraa loo maray. Xildhibaanada kuwooda sharci yaqaanka ahna way kasoo hadli doonaan. Waan hubaa inaad indhihiina ku arki doontaan xildhibaannimo xildhibaankaasi, xildhibaano caddaynaya waddo sharci darraa in loo maray in xasaanada looga xayuubiyo qaabka aanu aragnay. Xildhibaanaduna way ka markhaati kici doonaan oo hadalkayga waxaad arki doontaa xildhibaano ka markhaati kacaya in qodobada shanaad iyo sagaalaad xeeroosaadka golaha shacabka uu Aadan Madoobe u bareeray, isla markaana uu ku xadgudbay xildhibaankaas. Kolley xildhibaanaduna way ka hadli doonaan. Ma ka hadlayo kuwa laaluushka ka qaata madaxtooyada oo indhaha iyo dhagahaba laaluushka uu tiray. Waxaan ka hadlayaa kuwooda xalaasha ah ee nadiifka ah ee golaha shacabka ku jira. Wallaahi way kasoo hadli doonaan oo waad arki doontaan xildhibaano caddaynaya inuu Aadan Madoobe toos ugu xadgudbay qaynuunkii golaha baarlamanka u yiilay, xeerosaadkii baarlamanka u yiilay, isla markaana uu fulinayo Aadan Madoobe wax uu amray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyadana laga soo amray. Ninkaa la yidhahdo Cabdulaahi Xaashi Abiib oo reer Awdal ah oo xasaanada laga xayuubiyey, dembiga uu galay ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan inay ogaadaan. Horta ninkaa wax dembiya ma gelin, keliya wuxuu sheegay musuq maasuqa, laaluushka iyo fashilka dowladda haneeyay, si lamida xildhibaanada kale, Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo guud ahaanba xildhibaanada golaha shacabka maalin walba sheega dhaliisha dowladda Soomaaliya, qaladaadka dowladda iyo weliba laaluushka golaha shacabka oo ay xildhibaano badan bannaanka la taagan yihiin ayuu ka mid ahaa xildhibaanadii ka hadlayay. Ninkan maxaa ka soo uray? Ilan wuxuu soo bandhigayay dhaliil muuqata oo bannaanka taale. Ragga kaleba way joogaanoo xasaanadooda lagama xayuubine, waay loo beegsaday Hob 201? Maxaa lagu arkay Cabdulaahi Xaashi Abiib, ninkan reer Awdala, oo aan Daahir Amiin Jeesow lagu arag, oo aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu arag, oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo xildhibaana aan lagu arag, oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xildhibaana aan lagu arag? Waay ninkan loo beegsaday oo dhaliishii uu ka gudbiyey dowladda dhexe iyo qaabka ay ula dhaqmayso dadkii ku heshiiyey nidaamka 4.5 ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay noqotay nidaam u shaqaynaya shakhsiyaad gaara iyo dana gaara oo aan dowlad Soomaaliyeed la oran karin waqtigan, si cadow u sheegay. Marka ninkan maxaa lagu beegsaday? Kow, waxaa lagu beegsaday beeraha laga baqdin qaba kama soo jeedo oo deegaankiisu waa fog yahay, oo kama soo jeedo Banaadir, uma dhalan Hirshabeelle, kama soo jeedo Puntland, kama soo jeedo Jubbaland, kama soo jeedo Koonfur Galbeed. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Shacabka halkaa degan wax dhaqdhaqaaqa Muqdisho kuma laha. Odayaasha ku matala Muqdisho waa gebi ahaan kuwa laaluush ka qaata madaxtooyada. Marka waxaa la ogyahay ninkan inuu yahay nin aan wax saamayna ku lahayn caasimadda Soomaaliya oo aan lamid ahayn xildhibaanada kale. Marka beegsiga Cabdulaahi Xaashi Abiib waa mid ku aadan maxaad noo dhaliilaysaa. Madaxweynihii wuxuu sheegay xitaa lacago madaxweynaha Soomaaliya, aniguna aan halkan ka sheegay hadda ka hor, oo ahaa 260 milyan oo dollar ayuu madaxweynaha Soomaaliya akoon gaara ku shubtay, oo aad wada og tihiin inuu xitaa akoonkaasi markii lagu shubay lacagtaasi ay Maraykanku ay xayireen, halkan uu ka cararay si uu lacagtaasi usoo badbaadiyo, kuna soo guuldaraystay. Xildhibaanadii markhaatida ka kacay oo lacagtaasi sheegay oo ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo ka mid ahaa. Marka ninkan dhaliishiisa waxa lagu helay waa Awdal, waxba kama aha magaalada Muqdisho. Kollay uun tolkiisu waxa saameyn oo hadda Xamarku leeyihiin ma jiro. Inta badan tolkiisu dee maamul la yidhahdo Somaliland ayay hoos tagaan. Marka waxaa la ogyahay ninkan in looga faa'iidaysan karo fursadaas. Marka sidii Cabdiraxmaan Beyle miyuu intuu go-aan qaato uu aadi doonaa dhulkiisa? Ma waxaan arki doonaa sida Cabdiraxmaan Beyle, ninkii Cabdulaahi Xaashi Abiib ahaa oo loo magacaabayo xil madaxweynaha Somaliland oo la taliyo laga dhigi doono, sidii Cabdiraxmaan Beyle oo kale sida looga dhigay? Kolley uu ninkaa waa la beegsaday. Xildhibaanada golaha shacabkana hadday garab istaagi waayaan, dee waxaa imaan karana waan kasoo hadli doonaa. Maanta xildhibaanka ka aamusa wadada loo maray Cabdulaahi Xaashi Abiib waxaa kusoo socda waa inoo muhiim.
Jadwalkayga maanta 15-ka bisha saddexaad ayaan kusoo gudbin doonaa, waana mid aan ku faahfaahin doono hadday xildhibaanadu ka aamusaan waxa xigi kara, ku imaan kara xildhibaanada aamusay oo golaha shacabka baarlamanka ka tirsan. Qayla dhaanta hadda aan ka sugayo xildhibaanada haddaan ka waayo waxa imaan karaan, ayadana waan kasoo warrami doonaa. Isha ku hay channelka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyadiida. Nabadgelyo.